Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa buduraat tabiid wa tasmiin, yacni balbaryaasha wejiga lagu cayiliyo oo lagu cadeeyo oo yacni nacuuma iyo qurux iyo dhalaal iyo liisha laga helayo oo dabiici ah oo fitamiinaad badan iyo brotiin leh oo maasha Allah kaaliska arga. Alaabtaa marka asxaabta waxaan ka sameysanaynaa maaska iyo saliid ama serum. Alaab waxa waaye maasha Allah isbuuc leh haddii la wado wejigiina wax badan iska bedeli doono. Gabdhaha markasta isoo weydiiya alaabta wejiga lagu cayiliyo iyo gacmaha iyo lugaha, maasha Allah maanta waxaa idin keenay axsan mask iyo axsan serum idin keenay, yani kuwa ugu fiicna maanta idin keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa videoga inaad like noo saartiin, aad iyo aadan umahadsantihiin. Waatana asxaabta alaabta maanta aan ka dhiganayno maaskada iyo serumkaba. Marka waxay ka kooban tahay lix shay. Lixdooda marka waxaan sameynayna waa isku dhex shiidaynaa, qalaadadan ku shiidaynaa. Qalaadada marka hore asxaabta waxaan kusoo shubnaynaa laba qaado oo sisin ah. Sisinta asxaabta waxaa min nooca lagu cayilo waaye, yacni haddii oo maaska loo isticmaalo iyo haddii la cabo cabitaan loo sameysto iyo haddii oo la cunabo, maasha Allah sisinta waxa waaye waa lagu cayilaa. Marka anaka maanta waxaan u isticmaalaynaa maask, waxaan rabnaa wejiga inaan u isticmaalno, wejiga aan ku cayilino, sidoo kale gacmaha iyo lugahaba waa u isticmaalaynaa maanta insha Allah. Marka sisinta aan isticmaalayna waxa waaye laba qaado. Waxaa kaloo isticmaalaynaa soya ama fuul soya. Digirtan maasha Allah waa la helaa, waxaa laga helaa supermarketyada. Waxaa la dhahaa bilcarabi fuul soya, carabta fuul soya ay dhahaan, englishkana waxaa la dhahaa soya. Digir waxaa waaye iyadana maasha Allah si aad u qurux badan loogu cayilo wejiga, gacmaha iyo lugahaba waa lagu cayiliyaa. Maskaadka laga dhigtaa, maskaadka lagu darsadaa maasha Allah. Iyadana digirtaanitood waxa waaye fitamiinaad badan ay leedahay, khaasatan dumarka waxa waaye aad iyo aad u qurxisaa jirkooda, aad u qurxisaa. Iyo saliideeda masaaja loo samaystaa wejiga iyo jirkaba waa lagu masaajeeyaa. Digirtan iyadan waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Waxaa kaloo isticmaalaynaa qumbo shiidan, laba qaado oo qumbo shiidan ah. Yacni kulligood waxaan ka isticmaalaynaa laba laba qaado, qiyaas isla egaan isticmaalaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa asxaabta oo meeshaan noo yaalo xomos ama shumburo. Xomoska isticmaalayna waxaa waaye xomoska oo nooca yaryarka ah waaye. Marka xomoska asagana waxaa waaye wejiga waa cayilinaya iyo gacmaha iyo lugahaba. Haddii la cunana sidoo kale waxaa waaye fawaa'id badan uu leeyahay, waa lagu cayilaya. Xomoska asagana muhiim waaye, waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa xulbo. Xulbada waxaa waaye maasha Allah wejiga way cayilinaysaa, sidoo kale way cadeynaysaa, waxay kale leedahay dhalaal zaa'id ay leedahay maasha Allah tabaaraka Allah. Xulbada waxa waaye faa'iidadeeda wax lasoo koobi kara ma ahan. Xulbada iyadana waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa bariis cad. Bariiska isagana waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Haddana waa shiidaynaa, makiinadaan ku shiidaynaa, si fiicana u shiidaynaa. Waxaan ka dhigaynaa hal bowdar, yacni kulli waxaan ka wada isticmaalaynaa laba laba qaado. Waxa waaye maqaas isla wada eg waaye ama qiyaas isla wada eg waaye. Si fiican u shiidaynaa, hal boolbiraan ka dhigaynaa. Marka wuxuu noqonayaa boolbiro oo wejiga cayilinaayo oona cadeynayo, sidoo kale dhalaal iyo nacuuma siinayo. Dabcan maaskaadka waxa waaye haddii wejiga ay ku cadeeyaan ama ay ku cayiliyaan, nacuumadana waa la socotaa iyo dhalaalka. Marka alaabtan markii saa camal lasugu shiido oo boolbiraha laga dhigto, waxaa la dhahaa carabta waxay dhahaan buduraat tasmiin wa tabiid. Hadda kahor waxaan soo sameeyey boolbirayaasha oo lagu cadaadan soo sameeyey, buduraat tabiidan soo sameeyey. Maasha Allah gabdhaha si fiican ay uga faa'iideen. Waxaa waaye videogaas sitood maasha Allah aada loo fiirsaday. Saa camal waxaan u sameysanay boolbirayaasha oo lagu cadaado, yacni waxaan isku darsanay alaab dabiici ah oo boolbir aan ka dhiganay oo wejigaan u isticmaalaynay. Maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aada looga istifiiday videogaas sitood. Videogaana insha Allah waxaan rajeynaya inaa wax badan aad ka faa'iidi doontiin. Waa kaasa haddana asxaabta boolbiraheeni saasoo noogu soo baxay ugu dambeystii, maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaa noo sameynayaa maaskadeena. Baaquliga marka hore waxaa kusoo shubanaynaa laba qaado oo boolbiraha oo tasmiinka ah. Waxaa ku darsanaynaa hal qaado oo yar, yacni oo aada u buuxin oo caano boore ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo yogurt ah. Yogurtka isticmaalayna waxaa waaye yogurtka caadiga ah, plain yogurt, yacni yogurtka oo macaanka aan lahayn waaye oo caadiga ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa oon kula qasanaynaa maa ward. Intaas waa marka maaskadeena, intaas isku qasanaynaa insha Allah si aan u helno maaska oo kareemi naacim ah. Waataas asxaabta, haddana ugu dambeystii maaskadeena saasay noogu soo baxday, maasha Allah.
Haddana waxaanoo sameynayaa saliidiisa ama serum oo loo isticmaalayo wejiga iyo gacmaha, jirka xataa hadii la waa loo isticmaali karaa, oo lagu masaajeynayo. Saliidiisa marka waxaan u isticmaalaynaa xamaam maa'i, biyan hoos u dhigaynaa, yani si toos dabka ma u saarayno. Hal qaadaan ka isticmaalaynaa oo bowdrada oo tasmiinka ah, hal qaada oo ah, maxaa la dhahay, alaabtii aan soo sameysanay. Waxaan ku darsanaynaa saliid saytuun. Saliidda saytuunka marka waxaa la rabaa in laga kormarsiiyo bowdarka kastoo adig waa ka kormarsiinaysaa. Kabacdin waxaan ku karsanaynaa dab aada u gaaban. Dabka aada in loo gaabiyo waayo oo si tartiiba ay noogu karto. Marka si fiican in loo walaaqo waayo, si fiican u walaaqaynaa si yacni oo saliidda oo faa'iidada oo ku jirta bowdarka ay noogu gasho. Si fiican isku dhexgelinaynaa saliidda iyo bowdarkaba. Saliidda marka waxay noo saarnaanaysaa rubac saac ilaa 20 daqiiqa meelahaasay noo saarnaanaysaa. Si fiican markay isugu dhalaalaan oo saliidda, yacni bowdarka nafaqada ku jirto o dhan ee saliidda inoo soo gasho, markaas kabacdi dabka aan ka daminayna insha Allah, si yacni bowdarka nafaqada ku jirto oo dhan saliidda inoo soo gasho. Marka markii ay si fiican isugu dhalaalaan kabacdina waxa waaye khalaas waay, markaan waa daminaynaa. Khalaas waay, markaan dabka waa ka daminaynaa. Kabacdina waxa waaye saliidda waa miireynaa, si fiicana u miireynaa. Hadda waxaa meeshaan nagu soo diyaariyay dhalada aan ku shuba lahayn. Sidoo kale waxaan u baahannahay dubnad inaan u isticmaalno si saliidda ay nooga daadan. Saliiddana waa tanaa markii aan soo miirnay, intaasaa nooga soo baxday, maasha Allah. Marka dhaladeena ku shubanaynaa. Dhaladan waxaa waaye dhalo oo iga dhamaatay serum oo waxaan ka isticmaala oo hyaluronic acid ah. Dhalooyinka saan camal eh marka waxa waaye markii oo serumka oo kaaga dhamaado ha iska tuurin, laina waxaa ku shuban kartaa saan oo kale, yacni serumka oo dabiiciga ama saliidaha dabiiciga ah aa loo isticmaali karaa. Marka waa kana, asxaabta, ugu dambeystii serumkeena saana noogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Serum dabiici waaye ama saliid yacni oo dabiici ah waaye oo loo isticmaalayo wejiga iyo gacmaha, lugaha, yacni meeshii markaas adi arabtaa u isticmaali kartaa. Isticmaalkan waxaa wejigaaga oo nadiif ah u isticmaalaysaa, amarsanaysaa iyo gacmaha iyo lugahaba. Marka wejiga waa ku masaajeynaya iyo qoorta, sidoo kale gacmaha, lugaha sidoo kale. Waxaana fiican marka la seexanayo in la isticmaalo. Markaa jiifinaysa isticmaalaysaa oo ku masaajeynaya, subaxdina waa iska dhaqaysaa. Marka waxaan rajeynaya, asxaabta, inaad dhammaantiin aad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen alaabteena maanta oo videogan aan kusoo sameysanay, bowdarkii aan soo sameeyey, bowdarka oo tasmiinka iyo serumka. Serumkaba waxa waaye serum oo tasmiin waaye, maasha Allah. Serum iyo maaskaba oo wejiga noo cayilinaysa iyo gacmaha iyo lugahaba, isbuuc leh haddii la wado, maasha Allah, wax weyna laga faa'iidayaa. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, soo baroobeeya insha Allah, dhammaantiin waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan umahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya la socodkiina, daawashadiina, kommentiyaashiina quruxda badan. Jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaanoo balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.